Liyo kale mowqifkiisa habeen kama dego, waynu aragnay. Cumar Cilmi ninka la yidhaaho kale, nin aada mowqifkiisa uga adag weeyaan. Markaa qof wal oo dalkaaga support gareeya, samada u lali, taageer, like saar, repostiga u taabo, share garee, linkiga taabo. Reerkan bay noqo garyaqaan. Yes, Ilaahay caqliga ha kuu daayo. Marka in adeer meesha lama kala dhaco. Haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan u soo noqonayaa haddaba dhalinyare, waxaan u soo noqonayaa baddeennu iib ma tii siyaasadaynu soo noqonaynaa. Taas waa tii walaaltinimada. Walaalkaa waxaa lagu yidhi magtana la bixi, sida cadaawahana u xisaabtama. Reer Somalilandow, baddeenu iib maaha. Iga dabageeya, baddeenu iib maaha. Inamadii dhaaranayey, inamadii dhaaranayey ee dirayska xidhanayey, Xasan bilaash buu ku bixiyey baddiiya. Inamadii dirayska ma xidheenoo ma dagaalamayaan? Inamadii intay ka yimaadaan Muqdisho, inamadii intay ka yimaadaan Muqdisho Somaliland imanayey ee Itoobiyaanka ka ridayey Somaliland iyo badda ma xidheen? Iyagu ma xidheen? Iga dabageeya dee. Ya Allah, hooyadaye, walaahi oo bilaahi, annagaa tegaynaa Somaliland, annagaa tegaynaa. Ki yaraaye afka casaa iyo ki yaraaye ee candhadan iskaga ekayna Bilaal Bulshaawi iyo yaa Xamar ma ka rideen? Xamar ma ka rideen Axmaaradii iyo Abaagadhaagi? Ila waa ka Xasan bilaash ku siiye. Annagu dal yaroo waxaabanu nahay curdino oo ictiraafkiisa ku bedelanaya in yaroo 20 mitir oo isku weer ah ayaan anagu ictiraaf ku bedelanaynay. Ila idinku ictiraafna uma baahdin, dad la aqoonsanyay baa tiine. Maxaa idinku kalifayna baddiina bilaashka u bixisaan? Baddiina ina bilaash u bixisaan maxaa idinku kalifay? Soo fadhiista dhalinyaray. Tii walaaltinimo iyo wacyigelintu halkaasa inoo taallaa. Tii xifaaltanka iyo siyaasadda ayaynu ka wada hadlaynaa. Iiga dhaca, iiga dhaca baan da idinku baloo qaada dee. May, lama bixin karo waaye, saasaa inoo ballana. Haddii la bixiyo ka warrama. Maxay soo qoreen dhalinyaradii? Lama bixin karo. Okay, haddii la bixiyo ma dagaalamaysaan? Annagaa joogna. Okay, Fariido, baddeenu bilaash maahayn leenahay markaasoo maaha. No Ibraahim, waaye saasaa inoo ballana. Haa, aan soo yaro laabto haddaba. Waxaan la hadlayaa reerkan reer ayeeyahay ee Laascaanoo degan. Miyaa ka saacidaysataan Faysal Cabdi Bootaan? Faysal Cabdi Bootaan miyaa ka saacidaysataan horta? Haddaydaan sawirin ama video ka duubin, maa dhimanaysaan? Ile Puntlandba maxaabiis bay haysaayoo la geeyey, mana soo duubaan, lamana arke eh.
Waxaan aa ka raadisaan talabaad rag kalaa haysaane, ragga kaleba ma soo duubtaane. Bal waxaan aa Faysal u daba yaacdaan bal nooga sheekeeya. Faysal Cabdi Bootaan wuu kaajay, Faysal Cabdi Bootaan wuu xaaray, Faysal Cabdi Bootaan wuu socday, Faysal Cabdi Bootaan wuu dhaqaaqay. Maxaa idinka khaldan? Maxbuusku inuu xeer leeyahay sooma ogidin? Ilay kuwan idinla midkiiba way hayaane, jaarkiini maxaabiis bay hayaane. Puntlandba maxaabiis baa joogto, weligayo maanaan anaga waxay hayaan iyo waxay soo duubayaane. Nin suuli sii gelaya maxaa kamarada kala daba cararayseen? Bal iiga sheekeeya. Waxaan idiin sheegaa, badownimada iska daaya Dhulbahanta oo 2024 baa la marayaa. Faysal maxaabiis ka badan baa haysaan, maxaa kala daba cararaysaan kamarada? Mise maba aaminsanidin inuu robot yaha oo haysataan? Wallaahi waa Faysal, anaa idinku dhaaranaye. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, waa Faysal. Inaan robot ahayn baa wallaahi baan da idinku idhi. Waa Faysal Cabdi Bootaan, Aamina liqa, wallaahi baan da idinku idhi. Ma hubinaysaan in robot yahay? Maaha, waa Faysal Cabdi Bootaan, magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul. Liqa oo aamina oo qaata oo waad haysaan oo gacantiinu ku jiraa oo jeelkiinu ku jiraa, ha idinka daadegto. Wallaahi oo bilaah oo talaana idinku dhaaranaya, Faysal Cabdi Bootaan weeyaan. Waa laftirkiisii, waa taliya Faysal Cabdi Bootaan. Taataabta robot maaha, sababtaa taabta maanaan bedelin, robodka maanaan dhigin. Walle iyo bille iyo talle waa Faysal, anaa idinku dhaaranaya, maaha robot wallaahi. Ninka kamarada ka daaya oo xishooda isla yaaba, waxaani ceeb weeyaane. Oo madaxdiina ha u dhimina dee wax mise madaxba idinma haysata meesha de madax baa jirta. Anaaba waalan, madaxda maxay ahaay? Taliyayaal horta maydaan lahayn? Taliyaha IGS iyo ku-xigeen iyo ma lihidin miya? Hoogayo baayba meesha, hoogayo baay dumaashi nagamaad xisho dee. Maxaa idiga xishooda? Idinkuba ma xishoonaysaane. 200oo nin baa haysataano, mana soo sawirtaan, mana soo duubtaane. Maxaa Faysal ka daba ordaysaan? Ma robot bu ma hubisaan? Maalin kasta ma kabardaa ku hubisaan? Uma dhawaataan, uma taabataan miya? Dumaashi bes hadaba waaye waayahay, idinkuna isla yaabo oo waxa weeyaan waxaan reer miyiga kamaradaha la yaacaya wax u sheega oo naga daaya dee, sharaftaa naga qaadine. Ilaa Puntlandtan idinla midkiiba qaar bay haysaayo, mana soo duubaan, lamana arke. Sidan ceeb weeyaan, gudnimo weeyaan. Aamina waa Faysal Cabdi Bootaano, wallaahi iyo dee ayaana idinku dhaaranaye yaa wowoy. Haa, maanta lifeka waan badiyey bay ila tahay. Alla wadnihiiba ay dhacay, alla dadka layfafka ka hadlasay u hadlaan. War waxaan leenahay hambalyo Ogaadeeniya, cirka reeraha ugu sareeya keligood 18-ka milyana. Absamaha laandheeraha iminka ay xanaaqi doonaan isaaqiina. Gabadh bal reerkii qabay ammaananaysay ka xanaaqayaan. Alla reerka iyaguna qaxar badanaa. War hambalyaan idin leenahay Ogaadeeniya. Iminkay xanaaqayaan kuwii. Haa, idinka laftirkiinu aamina ina gabadh Absami idinla hadlayso oy reerkii qabay u hambalyeynaysa.
Hambalyaa idin leenahay reer Galmudug. Heestii Ogaadeen iyo nooshi ma annagaa sameecad weyn xilligan soo qaadi karayn. Waaryaa Maxamed Xanaaney, Maxamedow, Marwaanow, Mubaarigow, adiguba nala hadal. Hooyada afka ka wase, maxaad noo dhagaysanaysaa? Oo hee maa tiraada hooyo? Dee marka horeba saq dhexaa tahay, ma damiir baad leedahay? Marka horeba saq dhexaa tahay, ma qof damiir iyadiibaa halkay odhan lahayd hooyole hooyo la hadla saq dhexe. Beri horaan ku sheegay sameecadda weyniisa qabo ama reerkii Ogaadeen yarshida
Way meedhanayeen.
naa saq dhexaa tahay. Beri horaan ku sheegay.
Soo tan sariir hoos jiifta.
Usoo commentiga ugu soo qoro saq dhexe, saq dhexe taweyn.
Soo tan hoos jiifta sariirtaas.
Joog joog, warda Xaashi walaasheed. Haye haye, waan joog.
Cadhowga seexiyey.
Soo noqo qadanay, soo noqo. Waay waay, alay wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Heedhay reer commenti maaragtay waa nasab. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, inta ugu badani waa nasab. Way qabanayaan xitaa way ogyihiin inaan qof weynoo fudud inaan ahay. Way ogyihiin qof weynoo fudud. Joog joog, taraarixina fadhiiso fadhiiso. Wallahi waa idin jecel. Joog joog qadanay, joog. Wallaahi bilaa tala waa nasab reer commenti. Ilaaha macbuudkan ku dhaartay, Ilaahay iska kindaayo cimriga iyo caafimaadka, Ilaahay idin dheereeyo. Muddooyin badan Ilaahay halkan haynagu walaaleeyo. Kuwii jannada isku arka Allah haynaga dhigo. Gafkeen iyo geerideeda Alla ma kulmiyo. Ilaahay waxaan idinka barya idinkana cimri dhar iyo caafimaad iyo qadanqarano markay maryaha dhigatabaad qabataan. Jag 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 qadanay, jag ha taraarine. Wallaahi bilaahi talaahi nasab hadduu jiro waa dadkaan daaqadahana soo qabsan, qolalkana soo furan. Yacni gobonimadii reer commenti unbay ku hadha. Alla weyna baashuye, bal yaani ku jebin hooyo.
Waxa lagu dhaafay soo qaada.
Yaa
Markaa sariirta ku hay. Hani.
nayahani ma dhulka seexatay hooyo? Miskiina, ma daashay dhulkay ku gamaaday.
Imiga hurdada yar baa la dooranaysa.
Marka samaacadda ka dul shido Marwan waa xaasid.
Soo gaabi, soo gaabi. Waa telefoonkaaga soo qaadan.
Alla hooyo, gaabi gaabi. Xanaan ka soo qaad taleefankeeda. Xanaan ka soo qaad. Muxuu qofkaasi ii soo qoray? Muxuu igu yidhi? Qof iimaanla weeyaan. Dadka afartaa kunana daawanaya mabay ka hadli. Daahir lacagta kuu soo diray been miyay soo naga gaajo ku dhime, gaajo ku dhime. Dadkan maba ka hadlayaan waxaanaad ka hadlaysa. Waad iimaanlaada aduu lacag baa ku hor carartay. Hush, waan cunnay, salaadii baanu kala dirnaa, xaa nagagama soo hagaagin. Wuxuu noo soo diray iigu xidhiidhi heesii Ogaadeenaya. Horta Galmudug ii shid. Anu 1,000,000 haddii la ii dhiibo, 1,000,000 haddii la ii dhiibo, waliyo bila inaan waagu igu baryin. Anu iimaanli'idii oo qofa oo fadhidaan ahay. Afarta ilaa joogana waa u kala dhiibaa. Nabadgeliyo, gobolkuba iguma dhaco.
Kan taabaxana. Ta u soo horeysa taaba tayara buurbuuran. Halkaas
Galmudug
kale ku jirtaa. Qof kale ku
haba macaan waan kaa qaada.
Mm.
Yee ugu jirtaa?
Qof Ugu xiriirsan.
Maxamed bay ku xidhiidhsantahay. Ka Maxamed ka saar, waa ka Maxamed buu ku jirtaa ama Mubaarak. Calaykum assalaam hooyo macaan, soo dhawo. Gabiley baan kaa soo salaamayaa. Niciimaay, igu salaan gobolka igi cagaarnaa. Anuu Gabile uma aqaane, idinku ma Gabile baa u taqaanaan? Anuu waxaan u aqaanaa Shaariqada yar. Anuu Gabile ma aqaano, waxaan u aqaanaa Shaariqada yar. Shaariqada yar ayaan u aqaanaa. Meeshu aabaheed wasto waa green, waa Shaariqo yar, waa Dubay, Shaariqo yar weeyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Maxamed Amiin la yidhaahaa idin dhisay. Sababay Maxamed Amiin baa sababay inay Shaariqo noqoto Gebile. Wallaahi ninkaa ilaashada, weligin ha iska ridina. Maxamed Amiin, wallaahi bilaahi tallaahi, Gebile wuxuu ka dhigay nashqad kalan ku idhi. Ilaahay baan ku dhaartee, madaxdiina waa lagu faanaa waxay qabtaan. Wallaahi ku faana weligiin yaalihiin. Maxaa dhacay? Maxaad u baktiisa?
Shuf
Mad gubteenba? Namaa gubteenba samaacadii?
Halka kale, halka kale.
Wallaahi waa $1500 idin iska soo iibinuun dhaqdhaq.
Sida lagu koriyo waxaa markii jiibnay dib u celinay bay diiday.
Eedhiin maygii horaaba duba laygu daray. Axmed yaraaba ii soo iibiyo ii keene.
Wax badan bay qoraysaa.
Qori ku geli, qori Marwaan ku geliyaa khasbine. Marwaankeedha qorigii ku geliya.
Inaan musbaar ku gelinay maaragtaa waxaas inay kugu dhigin. Waa la eedaamaya salaada laga baxo.
Waan la eedaa. Wallaahi Maxamed Amiin wuxuu ka dhigay Shaariqa Gebile. Isagu aniga waxaa layma qore. Anigu xitaa dadka walaal ma qiimeeyo. Waxba hoos kaaga dhacaya iyo ruwaayad iyo waa malooga. Anigu dadka meekii bilaa dhaqankaa muxuu soo qora? Na iga dabageeyey, waa ninka iga baxsaday. Soo qor mar kale aan ku qabtee.